Raxiim, waxaanu xarig ka jaraynaa waddada la magac baxday Hormuud Telecom. Bismillah.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa xarigga ka jartay laami muhiim ah oo ay ka dhistay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Laamigan oo isku xiraya jidka garoonka iyo Qiilmawaaye Hotel ayaa dhex mara suuqa Calanley oo halbowlo u ah ganacsiga iyo socodka dadka iyo gaadiidka magaalada, waxaana xilli roobaadyada dhib weyn ku qabay bulshada magaalada oo ay ka noqon jirtay biyo fariisi. Laamigan oo dhismihiisa ay fulisay shirkadda Albruuj ayaa waxaa loo sameeyey biyo mareen casri ah oo ay biyuhu ku qulqulaan marka roobka uu da'ayo. Munaasabadda daafurka waddadan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Kismaayo, mas-uuliyiin la socotay, madaxda shirkadda dhismaha Buruuj iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Aadan Ibraahim Axmed oo ah madaxa howlfulinta shirkadda dhismaha Buruuj ee Kismaayo, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadan, isaga oo sheegay in waddadan ay ahayd mid biyuhu ay fadhiistaan, balse haatan tijaabo muuqata ay u noqotay roobkii da'ay.
Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Buruuj Kismaayo ee operationka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan ka qayb qaadanno waddo aan dhismaheedu annagu lahayn oo ay maalgelinaysa shirkadda Buruuj, oo uu ka soo shaqeeyey inta badan, sida aan jeclahay, guddoomiyaha degmada Kismaayo. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa waddadan inaan ka sheekeeyo waxyar. Intii badneed waxaa ka sheekeeyey ninkii lahahda guddoomiyihii, madaxa shirkadda Hormuud. Waddadan sida ay dadku Kismaayo u yaqaaneen waxay ahayd waddo biyo fariisi ah oo inta badan biyaha fariistaan. Maantana waa aragtaan sida xaaladeedu yahay. Roobkii da'ayay baa muujiyey waxay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa waddooyin kalena inaan dhisi doono haddii Ilaahay idmo.
Madaxa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Kismaayo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadku ay dhibaato ku qabeen waddadan, gaar ahaana xilli roobaadyada, waxaana uu sheegay in shirkadda oo ka duuleysa codsi uga yimid dowladda hoose ee Kismaayo ay dhistay waddadan.
Shirkaddu iyadoo ka duuleysa baahiyaha meesha ka muuqda iyo dhibaatada waddadan ay ku qabtaa bulshadu, iyadoo ka duuleysa codsi ka yimid dowladda hoose ee degmada Kismaayo oo loo soo gudbiyey shirkadda Hormuud Telecom oo lagaga codsanhayo in ay bulshadooda wax ku soo celiyaan, waxna ka qabtaan isu socodka gaadiidka iyo jidadka hagaajintooda, ayaa waxay go'aansatay shirkaddu inay waddadaas wax kastoo ku baxa ay mas-uuliyaddeeda qaadato. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacala arrintaa uu nagu guuleeyey. Shirkadduna way ka soo jawaabtay codsigaas oo waxay kaga jawaabtay inay u damqato dadkeeda iyo bulshadeeda iyo dadka ay ka dhex shaqaysanayso. Si aad ogtihiin, shirkadda Hormuud Telecom keliya ma aha inay kambani ganacsi keliya ma aha. Maadaama kambanigu uu bulshada dhexdeeda ka ganacsanayo, waxaa muhiima inuu mar walba fiiriyo dadka uu ka dhex shaqaynhayo baahiyahooda inuu fiiriyo.
Ugaas Axmed Siraad Duqow oo ka mid ah nabadoonnada Kismaayo iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadan, iyagoo u mahadceliyey shirkadda Hormuud.
Intaa markaan ka gudbo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay shirkadda Hormuud ee qaybaheeda kala duwan. Halkan waad garanaysaan ebel siday ahaan jirtay iyo dhibaatada lagu qabay iyo hooshii ebel halkan taallay waad garanaysaan. Maantana waad aragtaan wanaagga iyo quraxda iyo waxa ka muuqda. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. In la wada shaqeeyo dowladda, ganacsatada, muxuu ahay, shirkadaha, in la wada shaqeeyo oo laga wada shaqeeyo, muxuu ahay, wanaagga iyo horumarinta dalka waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aad baan Hormuud ugu mahad celinaynaa howshaa iyada iyo qeybaheeda kala duwan, Hormuud qeybaheeda kala duwan oo idil, hadday Buruuj tahay, hadday shirkadda tahay, aad iyo aad baan howshaa ugu bogaadinaynaa.
Rag baa hortee yidhi, anna waanu ka daba dhahay. Keliya anugu waxaan ku darahayaa, waxa shayga markii la sameeyo wuxuu u baahan yahay in la dhaqaalaysto oo la ilaashado. Waxaan dhihi lahaa jidadkan laynoo sameeyey ee shirkaddan Hormuud ay qayb ka tahay, ee jidadka kale dhammaan inaan ilaashanno jidadka oo wasakhdaan ka ilaashanno. Waana hambalyaynayaa Hormuud. Waxaana dhihi lahaa, siduu suldaanku hortay sheegay, shirkadaha kale ee Hormuud oo kalea ee dadka ka dhex shaqaysta ee magaalada Kismaayo jooga, Hormuud ha ku daydaan.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa ka hadlay muhiimadda ay waddadani u leedahay bulshada, isagoo uga mahadceliyey madaxda iyo maamulayaasha Hormuud oo ka jawaabay codsigii ay u direen dhismaha waddadan.
Waan uga mahad celinaynaa. Maanta Kismaayo calaamado muuqda oo qurux leh oo dadka mustaqbal u ah baa Hormuud ka samaysa. Markii arrintaasu dhacday waa la masayray, waa la wada yimi shirkadihii maalintaa ka soo jawaabeen. Waxaa haddaan u baahannahay meel. Hadda dhulkii rag baa qabsaday, meel hadda bannaani ma jirto. Marka waxa weeye waxaa la rabaa maamul iyo shacab iyo kambaniba in la wada shaqeeyo oo laga shaqeeyo horumarka magaalada. Dowladduna, dowladda hoose waa asaaskii dowladnimada, waa wakiilkii shacabka. Hadday soo gudbiso baahiyaha in laga qayb qaato oo wadajir loogu sameeyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa tiimka reer Kismaayood halka shirkadda Hormuud uga ah wakiilka. Waa niman Hormuud waxaa lagu xantay inay ganacsiga ka aragto daaha gadaashiisa. Marka waxaan leeyahay runtii tanna qiimo weyn bay lahayd magaaladiina haddii Hormuud ii geeyaa ka dhacday.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ah garabka gargaarka shirkadda Hormuud iyo Bangiga Salaam ayaa ku suntan in had iyo jeer ay ka jawaabto baahiyaha dadka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.